Cristiano Ronaldo ayaa weli sugaya goolkiisa koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaa kulan xiiso badan waxa ay la yeelatay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Ciyaartaasna waxay ku dhammaatay 2-0. Miralem Pjanic iyo Mario Mandzukic ayaa goolasha dhaliyeen. Ronaldo goolka labaad isagaa saameyntiisa lahaa, balse uma suuragelin. Shabaq bannaan ayuu ku taabtay kubadda, balse labadiisa lugood oo isdhaafeen dartii mid ka mida lugtiisa ayaa kubaddaasi ka hor istaagtay, balse Mario Mandzukic ayaa ka faa'iidaystay fursadaas oo dhaliyey. Haddaba warbixin la yaab leh ayaa laga soo calaamadeeyey Cristiano Ronaldo iyo joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ronaldo waxaa la yidhi markii uu kusoo biiray ama tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Juventus, kooxdan ayaa noqotay koox faa'iiday wax ka badan 1 bilyan ayay faa'iideen. Laakiinse Julaay 2deeda waxa ay kooxda kubadda cagta Juventus dhaqaale ahaan haysatay 665 milyan oo lacagta yuroga ah. Hadda waxay haystaan 1.35 bilyan oo lacagta yuroga ah 24-ka bishan Agosto. Sidaas darteeda kusoo biiritaanka Cristiano Ronaldo ee kooxda Juventus dhaqaale fiican ay ku heleen. Haddana sidii ay tahay, Ronaldo weli gool uma dhalin kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus waxa ay ku bilaabatay si qurxoon horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, labadeedii kulan ee ugu horreysayna waa ay badisay. Waxaanse weli sugaynaa in Ronaldo uu dhaliyo goolkiisa koowaad ee horyaalka Talyaaniga Serie A-da. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan, waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, lana wadaag asxaabtaada oo u share garay. Mahadsanid.